Ninkii ugu abwaansanaayaan kuuri oo fircun ah oo balaaqi ah ayaa wuxuu ugu soo
Laylaha maaha walaal laga.
Aan ka jawaabo.
Waa ku salaamaya mise?
Aan ka jawaabay, noo sugo.
Madarkiciisa saddex baa hadashay, ma jawaabay sugaysaa?
Aan ka jawaaba ninku hadalku.
Aan ka jawaabay, si fiiri Madarkicisow, jawaabtana.
Ma hadlo, madarkicis baa ka jawaabaya marka.
Hal mar haa, jawaabtana midaan kale waxaa ka jawaabtaa.
Qofkii hadlooba madarkicis u jawaabaya.
Aan jawaabo, aan jawaabo, aan jawaabo.
Madarkicisow, jawaabta.
U baahanay sida.
Aniga aan jawaabo, please, aan jawaabo.
Jawaabtana waxaa noo raacisaa.
Ka baxay waad weydiin.
Maya, nin kalaa ku weydiiyey, mid kalaa ku raacinaya. Hal mar jawaabta bixi. Fiiri, meeshaan af qalalan lama rabo. Reerkaagii aad ka dhalatay uu Gurceel ka dhashay xitaa ma ka soo qaadi weysay? Waxana waa ceebe, 2000 oo qof baa daawanaysa 2 isbuuc, hal libax la isma daba soconaye. Reerkii ceer ma ku laabatay oo lacagta ma bixin karaan suu ninkan uu maaragtay ugu dego? Taana raaci.
2 isbuuc waa yartahay, Gurceel binaaqoon 3 bilood bay soconaysaa arrintan.
Sug marka, horta waa mahadsan tahay inaad gacanta ii taagto. Horta waxaan midaan ku kalsoonahay, marka hore waxaan ku kalsoonahay wiilka meeshaa fadhiyo Gurceel la yidhaah, waan ku kalsoona, nin aad u shaatira waayo.
Ma jirto lacagteeda ka hadal, waxba kalsooni aniga.
Kaadi aan kaadlaya dee.
U marmarin.
Iga dhex gelin, iga dhex gelin.
Awowayaasha Aniga fiiri, curadkii Daarooda ila jooga oo awowayaasha.
Iga dhex gelin.
Sheekhaadana hubka dhig.
Lacag Majeerteena ila jooga, Mariixaana ila jooga, Ogaadeena ila jooga, waxaa ila Leelakasa ila jooga, raggii Daarood labeentooda ila jooga. Lacagta u baahana aniga waxba ay dhihin Gurceel nin fiican waayo.
Annagu marka ma waxaan nahay labeen maahin miya annagu?
Lacagteeda si
Annagu marka aan
lacagteeda maxaa maanta ii warwareejinaysaa? Fucking $303 iga maqan oo aan xalaal ka shaqeeyniyo, gacmahayga niyo aan makiinad u dhigto niyo, riskiyaa ka shaqeeyaa niyo. Lacagteedaa rabaa aflagaadada, lacagteeda maqan iskuma qaadanayo. 5 years aan wadaa.
Halkaa Halkaa ii joog, halkaa ii joog.
Cayrkaa sheegay. Noo sheegay annaga.
Adigu halkaa ii joog, halkaa ii joog.
Caynaysa oo waxaan oo 21 sano dalka madaxa.
Maxaad soo xasuusanaysaa? Maxaad soo xasuusanaysaa? Shaqada ma ka arag, maxaad soo xasuusanaysaa?
Wallaahi oo bilaa markay mushkiladda aan istaaro maskaxdaa israadaa ma iska joogsa masaara ilmaha biilkaa sugaaye qaado.
Ninkaan waa laga yaqaanaa dalka maaragta Maraykanka, hilibka markuu jarayo islaamo garooba ah oo saa.
Mataqaana ilaa mataqaana Gurceel waa isku aadinaynaa keliyaha iyo beerka suuqa ugu jira yaryariis ninuu cunay lacagtii aaday islaamo nimankooda tareen wadaan oo.
Siidaa, siidaa Gurceel, u kaad, u kaad, Libaax Bari, Libaax Bari, siidaa, siidaa Libaax Bari baa hadlaya, u kaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha, bal hadalka nasiib anigu waa aamusnaay, waxa ay tiri bal dadkaa iska nafisaan. Horta aad baa inii wada salaamayaa, jamaahiirta hoos fadhidana aad baan u salaamayaa. Waxyarna waxaan rabaa inaan xasuusiyo rasuulka lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa ka dabadeed waxaa qurux badan in runta lasu sheego. Qabiilkan iyo qurunkan iyo madarkiciskan iyo odagan qodhimuu soo qabo adeer, qodhimuu soo qabo iyo madarkiciskan iyo waxaanu ka sheekeynaya lama rabo. Gar baa la rabaa meesha in la noqo. Gartaan Gurceel waxaa hadda noo tiri Daaroodaa leeleeftaa ninkaa xiniyaha uga fuq xoogaa yar, odag waa kugu dul qabaystay. War haddii uu Daarood ninkaan aad leedahay waa la leeftaa, Gurceel soo lagama reebo.
Meesha taala lacagtaana.
Haa, ikaadi, markuu Gurceel libaaxa dirayay maxaa asaga uu tolnimo ugu leleefi waaye? Gurceelow in adeerkayaa tahay, orodka habar gidiraa tahay, waa mahadsan tahay, muxuu dhihi waayey marka hore garyaqaan? Hadda marka aad ka farayso inuu leeleefo garyaqaan, muxuu garyaqaan marka hore u oran waaye eragaas? Inaadan odagaa madarkicis ugu qoreen anigu meel aan u qaadan waayo. Hadda markaa cabaar uu hadlaya hadalkiisaan baaraya, wax naxur ah ama wax wanaaga oo odagaa madarkicisa iga soo baxay ma arkin. Wuxuu oday iska nafisuu iska rabay. Saa darteed marka odagaasna waxba ha ka soo qaadin. Libaaxaasna xaq waxaad u leedahay inaa hesho. Nin hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo. Xaqaagi weeye. Aroor baa u kalahday, waa u shaqo tagtay, adoo afkaagu gaajaysan yahay baad hilibka jarjaraysay, gacmihii baa ku gogo'ay. Xaqaagan inaadeer Haa, waa qalan tahay.
Lacagtaa ku jeedaa. Meesha hilibka looda.
Haa, aad iyo aad. Marka in adeer markii hore haddii wanaaggaa ay sheegayaan Saleebaan ee ayagu sameyn waayeen, anigu ma rabo inaan ku dhaho wanaag Saleebaan u sameey, sababtoo ah nin sarreyntaada diida asna diid sarreyntiisa bay Soomaali ku maamaadaa. Aduu ma damiirkaa laadahay?
Saleebaan wuxuu garan waayey si adu hadda u garataa. Saleebaan waxay ahayd inuu gacanta looga kaaga jiro, waa arkaa. Haye, halkaas kaa wada daawanayaan in gumeed baa tahay, Gurceel Daaroodku jecel yahay. Commentiga waxaan maanta dhan commentigaa iska akhrisanayay, dadka ma hadlayin, waa iska aamusnaayo, commentigaasaan ku maqnaa. Mid mid dhaama waxaan waayay hal qof oo dhaa Gurceel waa laga khaldan yahay oo commenti ku dhiigla ah oo yidhaahdo Gurceel lacagtiisa loo celiyo. Hal qof oo dhaho waa waaye. Sidaa darteed inaad yaro Saleebaanow idinkoo dad is-ceshta noqda, ceeb weeye. Qofka Saleebaanka ah waa in qabiilka fiiri, dhaqaalahaaga iyo magacaaga. Intuu magacaaga burburi lahaa, dhaqaalahaaga ha baaboo. Inta magaca Saleebaan uu ceeboobi lahaa, anigu waxaan jeclaan lahaa dhaqaalo walba, qof walbo Saleebaan oo hayo 3 buri qolkan Saleebaan ka furan yahay. Ma dhicin caalamka, kama dhicin hal qabiila in 3 beri lagu dhiiqaysto oo la yidhahdo libaaxeed loo soo celiya.
Adaa ku watee, ma kaceen reerku, ma kaceen xitaa meel dhow.
Hadday kaceen ha soo qoraan, annagaa kacnay, anaa ka diraayo. Garaadkii baa jooga, Haramcadka duula halkaa fadhiya, Axmed Facow baa jooga. Waa dadka jamaahiirtii wax diraysaba halkan ay fadhidaaye. Ha yidhaahdaan, war annaga wax ma haysanee, Soomaalinimo nagu caawiya. Xataa taasaa gobonimaa oran maayaan. Marka sidaa darteed Saleebaan oo meesha iska qaada. 2026 aan maraynaa, five-ku waa dhammaaday. In hal qof oo lacag dira Saleebaan oo libaax dira in laga waayo TikTok, horta qabiilkay taa baadil u tahay. Libaaxan Saleebaan loo dirayna waa run oo soo Haramcad sheegay. Hadda 12 qol baan soo maray, libaaxanaa la hadal hayaa. Libaaxan mashruuciisa ma dhamaada miya? Waa rune. Libaaxan qolalka dhan waa soo dumisay niyo adiguna. Wallahi wallahi waa Haramcad sheegaya, waa run. Hadda saddex mobile baa hor yaalla, qolalka dhan baa maray. Saleebaan muxuu wax u diri laayihiin? Hadda habro waaweyn aan aqaana, asxaab nahay oo dadka hore isla nahay, xataa adiga ku falanqeynayaan libaaxan Saleebaan oo maadirtiin ay ku hayaan. Haye, marka ilmaadeeryaal.
Waxaa jirta lacag oo lasii deyso.
Oo basbaaska iga daaya, aniga basbaaska iga daaya, basbaaska loo diri jira Guri Ceel bay soo dirayaan, ka war. Salaamna. Marka hore noo wada, basbaaskana ha liiga daayo. Baashaan waa tag oo fogaatay, wallahi waa fogaatay bilaah. Lagana degi maayo doontaan, doon laga degaayo uma eka.
Meeshaan ma yaalo koombo walbo meel dhiga Daarood lacag ku yaalo dadka ku tiirsan.
Su-aal, Gurceelow, saxad ma ka bixin karaan qowlba?
War Saleebaan lacagta ka rabaan kur, ummad kale kama rabaan kurniyo. Saleebaan only. Cayra sheegaysaa Soomaali Maxamed oo kale wax iga gala male. Aniga Saleebaan bisaa lacagteeda ka rabaa. Inaada fiiri, nin Cabdigaaba oo dashamaa orodkii Saleebaan lacagta aan u diray waa igu caayay. Habar Gidir kale kama rabo, Hawiye kale kama rabo, Daarood Ismaaciil da five kama rabo, Dir oo dhan kama rabo, Dirna waa da four kama rabo, Raxaweyn iyo Digil Miriflana kama rabo. Lacagta inaad waxaa iga qaatay reer Xaaji Saleebaan, waa la igu caayay anoo curadkii Habar Gidira. Money back, lacagteeda u baahana. Gacanta looga iga jira barafka, gacanta ma nuqsanayso, soo ma jeedid?
Ha ii soo diro garyaqaan haddaada dhihin waa nasiibkeeda leeyihiin. War iska soo dira lacagta reer gaajay gaajo u dhashay iska soo dira.
Xoolaha anaga intay cunaayan ugu aflagadeynaya, ka war. Xoolahayga u baahanaa niyo, anigu noo baarayaan baryayaa ma jirto.
Fiiri Gurceelow, horta biniaadanimada fiiri.
Ma nuqsanayso, fiiri gacanteeda ma nuqsanayso, fiiri.
Biniaadanimada fiiri Gurceelow, reerkani waa arkaysi nin dhan oo intaa muddo xirnaabaa Soomaali baa $10,000 gacanta ka saartay. Reerkani reer wax bixinaya ma ahane, maad Ilaahay ku hertid? Waxaan waa adduunye, 2 isbuuc.
Waxaa liiga soo qoraya libaaxa Abgaal ma bixin karaa baa lagu yidhi. Gabar Abgaal aa soo wacday niyo.
Ma dhameeyo. Fiiri, maad Ilaahay ku hertid? Anoo Xawaadle ma bixin karaa? Anigoo Xawaadle bixin karaa? Qolka maxiraysaa?
Waaba darisaana walaalkii hata waa kaa qaadan karaa, anaaba adiga futuus kaa qaadan karaya. Maxaa xoolaha iga qabanaan kaa qaadana? Xaqdarraa cunaa xoolo qof kale uusa iga cunaysa u qaadanaa nin. War qolkaa nin Daaroodka intii yimaadaan 2 milyan habeen igu dhufteen. Nin waxaa ka hadlay anoo iska socda meesha mar anoo Ismaaciil iska baashaalay, nin isaa la baashaalayo yidhaa Xigmaawi milyan iyo bar. Ninka la yidhaahdo the captain Biciidyahan gaan oo ah, xataa fuluug baan isku ahayn, raganimadeeda iyo dadaanimadeeda ogyahay nin. Anuu Daaro Ismaaciil ninkaan hadda fiir, waa madaxweynaha Galmudug ku xiga, Axmed Fuucow waa celi. Fiiri, waa madaxweynaha ee ninka Qoorqoor ku xiga oo Galmudug.
Fiir, Ohio Columbus degan, Ohio Columbus degan, waa nin maalqabeen oo taraagla ah. Inaa anigu daarada lacagtooda maba waayaba. Meeshaan markay rabaan ay awoyaal ay gabdhahooda dhan iyo ayeyaal iyo wax oran ay ku dhuftaan, laakiin anigu lacag Soomaali kale kama rabaan. Bur libaaxa iga maqan, hilibaa ka shaqeeya, gacanta looga iga jira nambaraaska qofkii ka shaqeeya. Qof aan Maraykan hilibka soo marin ma jirto. Taraag kasta war nambaraaska jidkii soo marayna ku jiraa laysinka taraagan hadda waxa iga dhiman.
Ukuntiyaa bilaabeen, laakiin xataa ukuntan.
Lacagtaa laga bilaabo waa
Ma dhaqsanaysa.
Garyaqaan baa ka ibnaada lacagta garyaqaan.
Waxay rabaa lacagtana tay cunaa inay aflagaada noola soo furistaan dhiiqo.
Maya, markii hore taagnaabaya Gurceel ka rabaa, waxaa ka rabaa lahaa garyaqaan, laakiin hadda waa Raaxaj Islamaan ka rabaa hadduu yidhi waa uu dadaalay. Raaxaj Islamaan iska bixiyaan.
Naaga ukun soo qorayso, ukunta meeshay gashay ayadaa wadata. Fiir, xishoonaysa, ukunaysa qoray waa naag.
Warni waa dhaqaysatay, waa xanaaqday. Waxaas waa libaaxa, waa iska dulqaata, libaaxa u soo wee.
Maxaa iga maqan inaad dee qof lacag ka maqanta si kasta u dhiiqaysan.
In lacag ka maqaya baa ukun soo qoraysiin. War bal xishooda, ninkaa weji ma lahaane.
Ninkaada dalal gaana soo qabana ukaada awowgaya maanta uma jeedin. Dalal gaan soo qabta awowgey. Ah, dalal gaan qof reer dalal soo hoos fadhiya caawa. Soo dhawa awow, soo dhawa awow.
War Gurceel waa nin reer Cabdillah la mudan oo reer Cali Shidee.
Maasha Allah, soo dhawa awow, soo dhawa.
Oo reer Xasan Dhuuxe u waran.
Maasha Allah, anigu waan kuu sheegaba dalal gaan marka arko wallaahi horaan ka soo qabtaba magacyada kale waa dhaaf.
Reer Xasan Dhuuxe yaa waxaa waxba kuu sheegaa, adiga waxba kuu sheegaa.
Waa oga awow, waa oga ah.
Ninka halkaa ka hadlayay oo cayr laba mid ha yeelo: ama Saleebaan ha wargeeyo, lacagtaa ka keeno, ama lacagtaa bixiyo, hadal kale ma jiro.
Waraa videoga hadda idiin soo diray ka hor, xataa Galmudug shaaha lagugu cabaya libaaxaage. Bismillah, libaaxa Soomaaliya u gaaray.
Adiga bariga waalada wargaata 3 bilood arrintaa waa soconaysaa niyo Gurceel.
Waa laba Galmudug fadhido shaaha cabaya isku dacaayanaysa hadda libaaxaan sii daaba.
Haa, Gurceelow, dhegeyso. Aniga niyow waa kaa dheregsanaya niyow. 60,000 oo qof oo Soomaali ah oo qolo walbale golo ay joogtaa timi niyow, wixii ay dirayeen baad wax ku darsatay. Nin weliba dhiig iyo dhaxaan iyo ehel aad tihiin oo dadka iskugu sukaysaan wuu kugu aflagaadeeyey, wuu kugu jaa'ifeeyey. 60,000 oo qof hortooda kugu jaa'ifeeyey. Ma jaa'ifadaas ha ku raacdo, waad u bareertay, laakiinse waxaad taagan tahay waa xoolahaygii ha la ii soo celiyey. Oo weliba asaga intaad u fududaysay baa aad tiri reer Xaaji Saleebaan oo dhan, ilaa hantidaa reer Xaaji Saleebaan baa kaa qabay, ninkuna waa nin reer Xaaji Saleebaan, ii soo celiye waxaydii.
Nin layla kasaa soo matiid oo derbi daarada.
Haa.
Nin baa meel shaah lagu cabo caan ka ahaa ayaa gabar ku xooga maalin. Ninkii waa la qabtay. Waxaa la yidhi meesha caana ka ahayd, shaaha ka cabi jirtay, dibnada nala cayaari jirtay, laguura ku cayaari jirtay, maxaa kaa si isku maaraynay? Wuxuu yidhi ceeb waa laba af maroojis. 64,000 qacma laga siiyey, lacagteedii u baahana. Taas waa 2 maalmood, lacagteedii laakiin u baahana.
Maya, maya, u kaadi. Libaaxa markay reer Xaaji Saleebaan keenaan waa gobol baa ku taala. 60,000 oo qof hortooda lagu jaa'ifeysay waa gooniyeeda. Goboshaas waa dhiganaynaa. Marka hore hantidaadi aa heshay.
Hantidii waa inaa helaa.
Gurceelow, jaahilta adiga kuguma dhicin, lagumana jaahifeyn. Jaahilta waa kugu dhacda, laakiin adigu maadan ceeboobin, waayo nin la martiqaadayo oo xabsi ka soo baxay oo in adeerkaa wax kasta idin dhexeeyeene haddaa wax ka soo dhaweyso, wax kasta isu qaba dib inaan ugu wada hadashaan bay, laakiin wuu kaa naynaasay dadkii. Markuu kaa naynaasay adiga dhibaata kuguma dhicin, waxalna maadan dhalin oo naag maahayn. Adigu ninkaasaad wax ka soo yeeraysa. Marka u walaacan adiga ceebta kugu dhacday, laakiin hantidaadi lagugu naynaasay hadda laga celiya haddaad tidhaahdo wixii qaalmaha casuurka leh haddii laygu soo celiyo caanaha imaagay miyaan anigu ceeboobay? Marka xoolaha ay qaado dhib maaha.
Wakaas waa gobtii Mareexaan fiirday 21 sano dadka madaxda dadka ka caawaay. Weligaa ma maqashay Maxamed Siyaad Barre guri meel ka dhistay? Allah u naxariistay. Ma maqashay ninkii la yidhaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo guri meel ka dhistay? Saacida guri meel ka dhistay? Shirdoonaa meel guri ka dhistay? Amaa maqashay? Yeer dadka xoolahooda cuna maba tihiin ba awliyaasha. Dad waxaa tihiin ka fog xoolaha masaakiinta, qaranka xoolahooda cunin, guri maanta meel aad ku lahayn oo dad aan lahayn. Xataa dagaaladii Isaaq ma yidhaha waa lasugu kaana tegay, waan la dilay. Mareexaan sida loola dagaalamo xoolahooda dagaala jirta ayagoo gocanaya maarata oo lafa wata. Weligaa maarata qof Mareexaan oo dadto meel la fadhiisto gocanaya odayaasheeda ama aragta? Waa maya. Taladaa ii sheegtay iyo gartaa sheegtay, qof kastoo damiir baa sheegaya, jaa'ifo kastaa lagu sameeyo, xoolahayga hala isii, meel waa dhaafa male, hala isii xoolahayga.
Waxaa ceeb ah
Waxaan ku weydiinayaa hal su'aala, Gurceelow, ikaada next walaal.
Sida sida.
Hal su'aalaan ku weydiinayaa: Saleebaan marka la yidhaahdo, intee lafeed oo kala baxaan?
Ma aqaan, maxaa i baraanay ma
Farax iyo gasho u kala baxaa.
Ma laba lafis baa Saleebaanba?
Intay yihiin ma
Saasaan u malaynaya.
Okay.
Laba oday waa labadana waa macalin dugsi waa nool yihiin.
Oo maxay macalin dugsi baa hatu hal dhibac ka sugaynaa miyaa? Marka Ilaahay kugu dhaari.
Reer dhan oo macalin dugsi oo nool agtiisa libaax ku sugaya.
Horta
Libaaxan qaabka ugu taagan yahay wuxuu yahay wax kaleba, qaabka loo sawiraa wax kala ah.
Horta baal bari anaan caayay inuu tuu baraacay reerka.
Inuu qolka Mudug soo qabanaayo haddaad mutureedka qolka Mudug soo qabo.
Waraa ma maqlaysaa?
Sidaanaa soo qabanaya.
Ma arkin, meesha waa ka waayay.
Inay reerkan horta aqoon haddaa u leedihiin, reerkan adduunka Ilaahay reer ka mayal adag lama arko.
Anaa ka daran, hadday mayal adag yihiin anaa ka daran.
Dhagayso, dad Saleebaan ah wax ka madax adag anaa macnaha una tuubaraacayn caayayne. Saleebaanka Abargeer saddex qolaa nala degta: Cayr iyo Saaxad iyo Saleebaan. Saleebaanku waa nimanka keliya oo haddii aad cayrsatid waa cayr kugu soo noqonaya, haddaad cayrin maaragtay adoo cayrsanaya waa soo kala wareegaya, soo qorku biraa rasaaska yahay.
Ah, wallaahi.
Ma garata?
Wallaahi.
Cayrku haddaad jebisid sidii gobkii oo cararaa. Sacadku waa la mid. Saleebaan gaarigaad cayrsanaysaa biraa kugu soo noqonaya. Marka reerkan waa reer aad u mayalaada. Gurcaada isma taqaanaan, ismaanaan dagaalin, annagaas dagaalamaal walbee. Waxaad samaysaa reerkan waxaa ka dhow inaad cayr ku dhigtid oo tiraa: "Cayrow, nimankaan lacagta iga keena," ama isbaara waxaan dhiganayaa meeshii la oran jiray Gurceel iyo aagisan isbaara dhiganaya, bawr Saleebaana xamar socotaan ka qaadanaya lacag.
Fiiri.
Libaaxi ma lahayo horta? Libaaxi mila hadda laga hayo miyaa, Gurceelow?
Ani midaa kuu sheegaa, fiiri.
Gurceelo, dadka libaaxa ka sugaysa ma ku tusaa hal mar?
Gurceel, lacag baa doonaysa hooyada in la gubaan u malay.
Weliba waa kuwa silsilada dee maxaa lasoo wada karaa, waa waxaa silsilo caaya xadarada isagoo ay wada joogaan markaa waxaan u fahmay Daahir Cali soo samaystay baa silsiladeeda jibuuta daawiyey. Caaya dadka soo soo saarta aniga ka caaya waa oo saaxiibkaa soo sawireen kii ugu dhacaysa abrabku hadu waa baa markaa waa qalab waa qaabka ugu shaqeyso kale Daahir Cali soo ku shaqeeya saa u fahmo magarata. Markaa ninka aniga qoriga Qur'aan waxa ku aqaanay siduu Daahir Cali soo kala joogo halkaas ka soo halkaas Daahir Cali soo saaray ninkan wax ku tirsan gaadadu waxaa dadka haysatay qacdii abid aan arkakii ugu xaroorka kulmay kusoo dilaacay. Xalaal baa ku shaqeeyey, lacagtaan waa dhiilkaygii allay soo celiyaa.
Burcay ka shidan tahay, bal ka waran, Burcay ka shidan tahay, ka waran.
Lacagteydii Burcaa laga sheegaya inaan xalaal ka shaqeeyo ummadda dhanay. Haddaaba adiga aan shaqaysanayo, alxamdulilah, soo maa kuwa geeda cabaa Maraykanka jooga saa u soconayo, "What's up, what's up nigga, can you give me $1?" Oo saas u soconayo. Haddaaba gacanta maalin walba kuu taaganayn oo aan xalaal ku jiro, yaa ka fiican? Daaroodan aan xalaal wada.
Shaqooyinka waa wadamaha laga shaqeeyo ka mid yihiin.
Burcaa la iisu Gurceel, lacagtii xalaalka waa in loo celiyaa.
Hadda Gurceel oo hadalka ninka waxaa ku jiray 2025-ka qacdii ugu weyneyd oo la arkay inay tahay arrintan.
Marka maxaa ii dhiman? Inaa xoolahayga qaato, waa qacdana iska qaato.
Qayna libaaxaagi qaadato wey, libaaxaagii wallahi libaaxa dheemanka, dheeman iyo dahabka waa ka qaalisan yahay, ma garat? Libaaxa waxaan ahayn.
Fiiri, abwaan ma duushaana fiirday, abwaan ma duushaana hees ugu soo diray.
Laakiin de libaaxa waqti bay qaadanaysa xataa tiritaankiisa oo beelo maaha. Libaax meel cidla iska yaal maaha.
Gurceelow, ii maqashaa?
Sidaan faraha lagu taataabo baalka. Ah, sidaa.
Ninkaas waa nin ogaadeena 18.
Libaaxa 70 qof hortooda laga diray, halkana waxaa laga dirayaa 70 qof hortooda.
18.
Markhaatida laga ahaanaya.
18.
Libaaxani maaha.
Ha isbuufiyo, ha okusaysnaado, anigu libaaxiga u baahana, ama ha okusaysnaado ama ha buufsnaado waxay
Gurceelow, ii maqashaa?
Aan ahayna lagama rabo, soo ma?
Gurceelow, horta dadkan libaaxa ka sugayso ayaan ku tusaya, ku quus qaado haddaad iimaan leedahay. Hal mar ballaari.
Tusin iska dhaafinaada, ha tusin naga dhaaf.
Aan ku tuso, Ilaahay baa iga saray, libaaxaas kuma soo socdo. Wallaahi.
Horta midaa ku sheegay in adeer wa in adeer aniga maanta Burcama meela maanta soo Burcaso Somaliland Soomaa Burco maqaayadahoodii ayaa laga dhigaysaa la Burceel lacagtuu hilibka ka shaqeeyey haddii lagu aflagaadeeyey in loo celiyo xaq uu leeyahay. Bal Ilaah baa ku dhaartay ummad ninkas waa fir. Waxaa la yidhahda guri barwaaqaa la yidhahda, waa YouTuber, waa majaajirayste, waa Sooraan iyo Jawaan. Ninka saddexaad uu ku xiga inaa anigu lacagta hilib ka shaqeeyey islaamo odayaashii tareer wadaa naaga kale ka guursado jiib gareeya gabaa garab fiicanaan kuu jaray, meel fiicanaan kaaga gooyey, abaa walaa meel fiican waa kitaabaan xataa hilibka markaan gadaya kitaabaan ku daraa. Maanta waa dhaaranaya islaam walba laa ninkii ay u xanaaqsan tahay hilib xun baa maamada siisay, laf baa igu riday, balaaya ugu dhacday, maxaa ii lugeysay ilmihii markaa uge. Maalin walba alle abaa macaan isdeji, hilibka isbuuca yimid hilib fiican ma ahan. Alle anaa runta idiin sheegaya niyo ma beenaa sheegaa aniga marka inaan maalin walba wareersanaado ma raba saaxib. Hilibka xalaalka ka shaqeeya lagu caaya ugu daran. 74 qof waxaa lagu horiyey, 4000 aa lagu horiyey. Libaaxa laga jooji macnaha hilib hadduu xataa wax ii qabo moola waxay uga ureynaa Sacad iyo Daahir Cali Suug. Aniga libaaxaygaan rabaa $303, 5 hour aan u istaagaan kuli, 5 hour aan kuli oo naag ba naag intay ka daba aad xun tahay ka dhib badan tahay ii imaanayso. Weliba frusinka waxaa ku laabtaan kuli tob shan jeer ugu celisaa: iga bedel garabkaan, lugtaan iga bedel, soo mid fiican keen, boxka fur, waxaa qaadaa mindi, qaad dilaaci banaanka keen, yaryarey. Waraa riskiga ku shaqeeyaan kur gacmahan maalin walba cidiyaha marmaha ila cidiyaha ma daysataa almiin hadday gacanta goyso cidiyada qarafteeda saa u maqashay adoo mushinta ku sheegay cudurada wayaa suqaar 10 ii soo qabo, 10 isteeda ii keen, gacanta la sii gura jira wayaa lacagta sircaan ku shaqeynaa nacala.
Anaga fiiri, weliba libaaxii oo hadlayaan rabnaa. Anagu uma baahnin wax kaash lagu diro, seela uma baahnin, wallaahi billah, iyo luuqa iyo baybalka uma baahnin, ma garat?
U baahana saaxib.
Ah, libaaxii halkaa inuu maro oo la duubo wey.
Lacagteeda hala siiyo saaxib. Maraykan waxay ka taqaanaa jeeg. Ilaah baan ku dhaarta qofka u qubaynay haddaan lacag raadinaysa. Maraykan yaa balaayo la seekaa dhigin waddan military aan ku noolnahay oo jeeg hadduu kaa qaldama aa wareeraysa. Nimanka taraanka saaran oo dhan habeenka oo dhan ayagoo saas leysa markay kasoo gudbaan saas ugu kala jeedaa dhabarka saas waa anagana xalaal kordoomaa saas waa.
Walba meel hadda ku baakinaya haddaa aragtay barafkeeda iyo rafaadkeeda iyo BS.
Aniga runtaa sheegayna, Maraykan lacag iisi loogama shaqeeyo, waa meel military aan ku hal jeeg hadduu kaa qaldamaan ku dhamaan. Marka taleefonka xunka aan ku qaylinaya $80 ka war reer kanayna Soomaaliya $80 bishaan isla isma oga. Aniga lacagta hilibka ka shaqeeyay waa u baahan. Please, money back. I don't baalka hate.
Meeqa cisuu maqan yahay libaaxaasi? Meeqa cisuu maqan yahay?
3 cishaa taliya 3 5 sanaan wadayaa buuqiisa.
May, mar walba haddii maalin ka soo wareegto waxbaa saarmaya wallah.
Ah.
Waxbaa saaraynaa libaaxa wuuna kordhaaba.
Aniga xalay abwaan ma duushaa ii yimid markuu ii yimid wuxuu yidhi heestaan.
War mid baa soo gala, war mid reer.